بسم الله الرحمن الرحيم.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين.
Daawadayaal, ku soo dhowaada xalaqo gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan kusoo ganaanudno baaqyadii dhallinyarada ee dhowaan laga sii daayay baraha bulshada ee Jamaacada Assaadicuuna Bilxaq.
Waxaanu caddaynaynaa inaan nahay xubno ka tirsan Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq.
Waxaan caalamka oo dhan u caddaynaynaa inaan dhammaanteen ka tirsannahay Jamaacada Assaadicuuna Bilxaq.
Annaga waxaan nahay xubno ka tirsan Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaynu nahay xubno ka tirsan Jamaacada Assaadicuuna Bilxaq.
Waxaan caalamka u caddaynaynaa inaan ka tirsannahay Jamaacada Assaadicuuna Bilxaq.
Waxaan caalamka oo dhan ogeysiinaynaa inaan nahay xubno ka tirsan Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan nahay xubno ka tirsan Jamaacada Assaadicuuna Bilxaq.
Waxaan caalamka oo dhan u caddaynayaa inaan ka mid nahay Jamaacadda Assaadicuuna Bilxaq.
Waxaan caalamka oo dhan u caddaynaynaa inaan annagu nahay xubno ka tirsan Jamaacada Assaadicuun Bilxaq.
Waxaan Allah uga mahad celinaynaa inay dhallinyaradii Jamaacada Assaadicuuna Bilxaqi u istaageen dacwadii oo maanta ay garab taagan yihiin jamaacadooda. Dacwadan waxaa soo bilaabay dhallinyaro, welina waxay ku taagan tahay dhallinyaro. Waa dhallinyaro dooratay dariiqii Allaah iyagoo arkaya waxa ka iman kara, una bareeray dhibaatooyinka jidka. Waa dhallinyaro Rabbigood rumeeyey, waalidiintoodna ku raacay dariiqii ay doorteen iyo dhabbihii 40-ka sano ay soo hayeen.
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Waa dhallinyaro waxbarashada maadiga ah meel fiican ka gaaray, bulshadana ka dhex muuqda, maqaam iyo maamuus ku dhex leh. Waa dhallinyaro baratay culuumta kala duwan ee diinta Islaamka, kuwaasoo ugu muhiimsan yahay cilmiga towxiidka, kaasoo maanta ay yar tahay meel si saxa looga barto.
Qof walba asagaa laga rabaa in uu diinta barto oo uu dhaqan geliyo.
Towxiidka xaqiiqadiisa kuma hirgelaayo in afka un looga dhawaaqo, ee waxaa loo baahan yahay inuu ka muuqdo nolosha.
Alle subxaanahu watacaala aayadahaas wuxuu noogu caddeeyey in uu asaga keligiis uu iska leeyahay maamulka iyo awoodda.
Ilaahay subxaanahu watacaala la rumeeyo, laga dambeeyo, cibaadadana keligiis loo gaar yeelo. Sidoo kale caqiidada Islaamka waxay ka hadashaa manhaj dhammaystiran oo lagu talagalay in bulshooyinka lagu maareeyo. Sidaa darteed ayaa Nebiga sal Allahu alay wasalam waxaa loogu soo dejiyey Qur-aan si uu u dhiso dowlad muslim ah, arrimaheedana ugu maareeyo, bulshada dowladdaas muslimka ahna lagu hagaajiyo, lagu tarbiyeeyo, akhlaaqdoodana lagu dhiso.
Allah subxaanahu wa tacaala inuusan naga oggolaanaynin inaan asagana jeclaano, acdaa'diisana aan jeclaano. Hal qalbi qof muslim ahna inaysan arrintaas ku kulmi karin, imaa iimaan inaan qaadano ama kufri aan qaadano.
Dhallinyaradaasi waxay maanta u istaageen inay dadkooda xaqa ugu yeedhaan, iyaga oo dadka ugu yeeraya inay Allah keligii la caabudo oo aan cidna lala wadaajin.
Sababtaan dadka ugu yeerayno inay Allah caabudaan waa in xaqiiqada diinta nolosha ay ka maqan tahay. Tiirka ugu horreeya tiirarka Islaamka waa ka markhaati kicidda in Ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin Allah mooye. Kadib weeye Allah amarkiisa in la qaato, wuxuu reebana laga haro.
Waxaan dadka ugu yeeraynaa inay noloshooda ku qotomiyaan in Allah keligii addoon loo noqdo.
Walaalayaal, bani aadamka waxaa la gudboon maanta inay ogaadaan in Islaamku gebi ahaanba noloshooda uu beddelayo, una beddelayo qaab sare u qaadaya sharaftooda, karaamadooda, dadnimadooda, kana dhigaya kuwo ku habboon bani aadamka oo Allah karaameeyey una doortay in uu noqdo arlada khaliifka arlada uu noqdo.
Waxay caddeeyeen inay ka tirsan yihiin Jamaacada Assaadicuuna Bilxaq, oo ah jamaaco ka kooban dad muslimiin ah, kuwaasoo isugu yimid inay u qumaan shaqadii nebiyada iyo dadkii wanaagsanaa.
Hooggaas waxaa looga bixi karaa in qof kastaa noloshiisa uu ku xaqiijiyo laa ilaaha ila Allah. Waana arrinka Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq oo aan ka tirsannahay ay u istaagtay inay dadka u bayaamiso oo ugu yeerto macnahaas inay noloshooda ku saleeyaan.
Jamaacatu Saadicuuna Bilxaqi u istaagtay inay dadka mar kale ay ugu yeerto inay diintii Islaamka ay usoo laabtaan, wax walboo noloshooda ku saabsanna ay Allah subxaana wa tacaala keligiisa ka qaataan.
Qofkii aad ugu fiirsada taariikhdii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu si cad uga arkayaa muhiimadda ay leedahay jiritaan koox muslim ah oo diin ka dhigatay caqiidada towxiidka, isuguna timaadda middaas, kuna walaalowda, wakhti walba iyo goor walbana ku shaqaysa.
Jamaacada Assaadicuuna Bilxaq waxay u kacday oo hadafkeedu yahay inay dhammaan dadka ku nool caalamka ay ugu yeerto diinta Islaamka.
Waxaa maanta farxad ugu filan jamaacada inay midhaheedii soo bandhigto, dadkuna ay arkaan jiilkii ay soo tarbiyaysay muddadii dheerayd ee ay qarsoodida ku jirtay jamaacada.
Qur'aanka waa hadalka Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in nolosheenna oo idil u noqdo dastuur, jidka toosanna nagu hago.
Noloshu laba qaab bay leedahay: waa hanuun ama baadi, waa islaam ama jaahiliya, waa ariiqa Allah ama ariiqa shaydaanka. Qof walba waxaa muhiima inuu sidaa u fahmo, mowqifkiisana uu ku xadido.
Waxaa inoo muuqanaya in laba arrimood loo baahan yahay si diintan loogu hirgeliyo nolosha. Kow, towxiid xambaarsan mabaadi' iyo afkaar la rumeeyo oo dhinaca. Labo, manhaj ama dariiq loo mariyo hirgelinta arrintaasi. Labaduna waxay ka yimaadeen xagga Alleh.
Haddaba walaalayaal, aayadaha idil waxay inoo tilmaamayaan inay laga maarmaan ay tahay in nolosheenna oo idil dhammaanteed aynu u hogaamin Allah subxaana wa tacaala keligii. Hadday noqon lahayd dhankii shacaa'irta sida salaada iyo gowraca, hadday noqon lahayd dhankii sharciga iyo nidaamka, nolosheenna oo idil dhammaan waa inaynu u hogaamin Allah subxaana wa tacaala keligii.
Sida rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Waxaan idinkaga tagay wax haddii aad qabsataan aadan weligeen ka lumaynin, oo ah kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam."
Dacwada ay soo bandhigeen dhallinyaradu waxaa ugu muhiimsan arrimaha soo socda. Midda koobaad, towxiidka ayay sharxeen, dadka oo dhanna ugu yeedheen.
Waxaanu dadka ugu yeeraynaa inay mar kale diinta Allah subxaanahu wa tacaala u soo laabtaan markii ay diintii ay ka fogaadeen, kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala dhabarkoodana ay xijiyeen.
Laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa cibaadada oo Allah subxaanahu wa tacaala keligiis la siiyo, lagana reebtoomo cibaadada khayrkiisa. Haddaba qofkii iska weynaysiiya cibaadada Allah, ama Allah wax la wadaajiya, ama hawadiisa raaca, lama odhan karo wuxuu qiray laa ilaaha ila Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka risaaladaas cinwaankaas wadatay hal hadaf ayay u timid. Hadafkan wuxuu ahaa inay u sheegtay aadanahoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u abuuray inay keligii addoon u noqdaan.
Waxaan bashariyada dhammaan ugu yeeraynaa inay Allah subxaanahu wa tacaala bartaan barasho dhammaystiran oo ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa iyo qawaamada Allah uu adduunkan ku leeyahy, nolosha maamulka uu ku leeyahay, nolosha dhammaan inay Allah subxaanahu wa tacaala u bartaan, taasoo ka dhalanayso inay Alla keli u hoggaansamaan oo amarkiisa qaataan oo sharcigiisa u hoggaansamaan oo wax Allah uu ujiday iyo wuxuu ka reebay ay qaataan.
Jamaacadani waxay dadka ugu yeeraysaa towxiidka Alle, oo ah in Alle keligii la caabudo, nolosha looga dambeeyo, sharciga isaga laga qaato.
Midda labaad, waxay caddeeyeen diintu inay dhaqan tahay.
Walaalayaal, waxaa la iska doonayaa in nolosha lagu saleeyo ama lagu midabeeyo Islaamka.
Maanta waxaan arkaynaa dad badan oo afka ka odhanaya laa ilaaha ila Allah, kadibna Allah u shariig yeelayo oo isku xukumayo shareeco ay dad samaysteen. Waxay adeecayaan dad Allah iyo rasuulkiisa aan raacsanayn. Waxay ka qaadanayaan habdhaqanka, fikirka iyo akhlaaqda cid aan Allah ahayn. Taasna waxay burinaysaa waxa ay afka kaga dhawaaqeen.
Ayaynu innaguna si ay ku jirto dhimrin iyo naxariis iyo xikmadi, waxaynu qoomkeena ugu yeeraynaa in noloshooda oo idil dhammaanteed ay u hogaamiyaan Allah subxaana wa tacaala keligii.
Midda saddexaad, waxay aad u adkeeyeen in xukunka Allah keligii loo gaar yeelo.
Dadku haddii maanta ay la yimaadaan in ay wax dejiyaan ama ay Alla subxaanahu wa tacaala xukunkiisa ay ku qabsadaan, in ay meeshaas diinta Alla subxaanahu wa tacaala ay uga baxayaan.
Fulinta in lagu dhaqmo ama fulinta in la fuliyo xukunka Allah subxaanahu wa tacaala ma ahan keliya in la fuliyo axkaamta oo sharciga ah ama xuduudda sharciga ah keliya in la fuliyo ma ahan iyo axkaamta qoyska, laakiin waa fulinta iyo laasimidda dhammaan axkaamta ku sugan kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Arrinta xaqiiqda dhabta ayaa waxay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo diiday inuu u taliyo mujtamacaadka maantay, Balse beddelkiisa ay u taliyaan madaxweyneyaal, ra'iisul baarlamaano, ayaga mas'uul iskaga dhigay inay dejiyaan shuruucda dadkaas ama waddamadaas maantay adduunka ka jira. Arrintaasoo keenaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu qabsaday waxyaabihii uu gaarka la ahaa ee uluuhiyadiisa subxaanahu wa tacaala.
Qof Alla subxana wa tacaala sharcigiisa iyo nidaamkiisa intuu ka jeestay mid kaleo ibni aadan sameeyey u hoggaansamay, qofkaas mu'min maaha. Cidda uu u hoggaansamay ayuu Ilaah ka dhigtay, inkastoo aysan u sujuudaynin. Laakiin qofku hadduu qof mar u dejiyo sharci, waxna uu xalaaleeyo waxna uu xarimo, qofkaasi ku raaco, wuxuu ka dhigtay Ilaah uu caabudayo.
Midda afraad, waxay caddeeyeen erayo badan oo micnahoodu uu isbedelay.
Dad baa waxay rumaysan yihiin in ereyga Ilaah uu la macno yahay kan wax abuura, wax arsaaqa, wax dila, waxna nooleeya oo keliya. Waxayna u haystaan in hadday macnahaas ku yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah ay la yimaadeen towxiidkii laga rabay, si kastoy u raacaan ama u caabudaan Allah khayrkiisa.
Cibaadada macnaheedu waa in Allah keligiis addoon loo noqdo, la jeclaado, la baryo, la weyneeyo, taladana isaga un laga qaato.
Cibaadadu ma aha oo keliya in Allah loo tukado ama loo soomo, ee asalku waa in loo hoggaansamo oo la adeeco.
Waxay sidoo kale uga digaysaa inay ku dhacaan shirki, shirkigaasi oo ah inay noloshooda u hogaamiyaan ama ay uga dambeeyaan cid kale uun Alla ahayn, inay nidaamka iyo sharciga iyo qaanuunka iyo xukunka ka qaataan cid aan Alla ahayn.
Waa maxay daaquud? Daaquud waa shay kasta oo xadkiisii soo dhaafay, laguna adeecay xuduuddaas uu soo dhaafay, wax uusan Alla subxaana wa tacaala uusan ka amar qaadan.
Qadiyadda weyninka badan ee loo yaqaano alwalaa walbaraa, weli ka dhigashada iyo beri ka noqoshada. Weli ka dhigashada iyo beri ka noqoshada diinta Islaamka waxay ka mid tahay saldhigyada waaweynka ay ku taagan tahay caqiidada Islaamka.
Dimuquraadiyadu waa mabdac ku salaysan afkaar, mafaahiim iyo qaab nololeed dhammaystiran, taasoo si toosa uga hor imaanayso diinta Allah subxaanahu wa tacaala.
Midda shanaad, waxay iftiimiyeen waaqica maanta dunida ka jira iyo sida uu uga fog yahay Islaamka saxda ah.
Bal walaalayaal, oo aan isweydiino diintaas sharafta leh oo Ilaahay dhammaystiray maantay dadku xagee ka taagan yahay? Aan isweydiino. Dadku waxay kala saareen madaahirtii diinta iyo qawaaniintii iyo nidaamkii laga raaci lahaa way kala saareen.
Waxaan arkaynaa bulshooyinka maanta jira iyo mujtamacaadka in xukunkii, hogaankii iyo sarayntii ay siiyeen axad Alla subxaana wa tacaala kheyrkiisa ah.
Sidoo kale haddaan fiirino mujtamacaadka maanta adduunka ka jira, waxaan arkaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuruucdiisii ay meel iska dhigeen, ayna qaateen waxyaabo ay degsadeen ayaga.
Mujtamaca maanta jooga oo dunida muslimka ku nool, waxaan arkaynaa macnaha in ay taladooda u dhiibteen Yahuud iyo Nasaara.
Dadkii badankood maantay waxay u hoggaansan yihiin shuruucdaas iyo qawaaniintaas Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa aanan ahayn oo ibni aadan ayaga lamid ay dejiyeen ayay u hoggaansan yihiin, ilaa qof asaga markaa ka bari noqday oo diiday mooyaane.
Caadooyinka ay Soomaalidu ku dhaqmaan oo noloshooda meesha qaybta weyn kaga jira waxaa ka mid ah in waxyaabaha maaragtay ay ka midka yihiin owliyada oo ay u haystaan dadkaa dhintay inay awood leeyihiin. Waxaa ka mid ah jinniga oo dhaqanno iyo maaragtay caadooyin gaara lagula dhaqmo, iyagoo qaba ama aaminsan jinnigu inuu awood leeyahay, waxyaabo badanna loo gowraco, siyaabo badanna loo weyneeyo.
Midda lixaad, waxay carabka ku celceliyeen badbaadada adduun iyo aakhira halkay ku jirto iyo khatarta ay dadku ku sugan yihiin haddii diinta Allah ay ka jeestaan ama ay shirki ku dhintaan.
Haddaba walaalayaal, dadku adduun iyo aakhiro waxay ku liibaanayaan inay Allah subxaana wa tacaala u hoggaansamaan oo ay ku socdaan nidaamka uu dejiyo.
Waxay tahay inay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibaan oo xayaatadooda oo dhan u leyliyaan Allah subxaanahu wa tacaala, taasna ay tahay midda badbaadadooda adduunye iyo midda aakhare ay ku jirta.
Dacwadaas ay dhallinyaradu soo bandhigeen waxay u cuskadeen daliilo fara badan oo Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam labadaba.
Alaa lahu alxukmu wahuwa asracu alxaasibiin.
Alaa lahu alkhalqu waalamr, tabaaraka allahu rabu alcaalamiin.
Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun.
Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an.
An icbudu Allaha wajtanibu ataaguut.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعن وسبحان الله وما أنا من المشركين.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayrun waaxsanu ta'wiila.
Walaa yushriku fii xukmihi axada.
Faima yaأtiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من laa yas'alukum ajra wahum muhtaduun.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin.
Ina addiina cinda Allahi alislaam.
Waxay caddeeyeen inay dadka ugu yeerayaan badbaadadooda ee aysan ugu yeeraynin inay jamaacada ku soo biiraan.
Walaalaheen na dhegeysanaya, waxaan ugu baaqaynaa inay noloshooda dib u fiiriyaan, cidda ay talada iyo amarka iyo adeecada ay ka qaataan inay dib u fiiriyaan.
Halkaas marka waxaa nooga cad, walaalayaal, in aan iska fiirino oo qof walba caqiidadiisa uu ilaashado uuna fiiriyo cidda uu owliye ka dhiganayo.
Taas weeye midda, walaalayaal, ay u istaageen Asaadicuuna Bilxaqi, ayagoo idin naxaya, idinka xanuunsanaya.
Jamaacatu Asaadicuuna Bilxaq waxa ay u istaagtay inay dacwada ugu yeerto dadka iyadoo aan wax dan duuniyeed ah toona ka lahayn.
Yacnii dhibkiinana aysan marna ku faraxsanayn oo adduunyada idinku haysta, aakharatii ahaydna idinka murugoonayaan, taasayna idinku yeerayaan.
Gabagabadii, waxaa sharaf u ah jamaacada Assaadicuuna Bilxaq, odayaal iyo dhallinyaraba, inay maanta u istaagaan caddaynta xaqa iyo muujinta islaamka saxda ah kadib markii dadku ay ka leexdeen.
Islaamka ma ahan sheegasho, ma ahan booro la dhegsado, ma ahan erayo afka keliya looga dhawaaqo, ee waa in Allah subxaanahu wa tacaala la isu dhiibto oo la hoggaansamo.
Qofka muslimka ahi ma aqbalo xukun uusan Allah soo dejinin, mana adeeco xaakim ku amraya wax khilaafsan amarkiisa, ma qaato fikir ama dhaqan ka hor imanaya shariicadiisa.
Jamaacadda Asaadicuuna Bilxaq waxay u istaagtay say uga hirgeliso dhulka ilaahnimada Allah iyo madaxnimadiisa, uguna gargaarto diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay u istaagtay si ay dadka ugu tiraahdo mar kale hadalkii ay odhan jireen rusushu qowmkooda markii loo soo diro, oo ahaa "Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh." Waxay u istaagtay si uu u noqdo islaamku habnololeed ay ku baraaraan dadku inta ay ku nool yihiin dhulka guudkiisa, aakhirana ay u helaan jannadii Allah. Dacwadeennu waa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.